Xisbiyada waaweyn ee mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ee dhowaan qaadacay doorasho ka dhacay deegaanka Soomaalida, sida xisbiga ONLF iyo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkan jireed ayaa dhanka ONLF waxa u hadlay afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge, halka xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee PEP u hadlay Sheekh Ibraahim. Waxaana shirkan jireed u dhacay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay halkan golaha xisbiyada mucaaradka ah ee deegaanka Soomaalida annagoo ah inaanu halkan ka taageero bayaankii shalay ka soo baxay golaha wadatashiga xisbiyada Etoobiya oo u badan ururada mucaaradka ama golaha mucaaradka aan idhaahdaba, ay kaga arrinsadeen shirka wadatashiga Etoobiya, kaasoo hadda ka hor annagu aan shuruudo adag ku xidhnay, haddii aan la fulin aanan ka qaybgelin. Waxaa cad oon maanta mar kale xusuusinaynaa muxuu ahaa siyaasiyiinta Etoobiya iyo shacbiga Soomaalida iyo cid kastoo danaynaysa, bulshada caalamka ee danaynaysa xal loo helo dhibaatooyinka Etoobiya, in shir wada tashi ah oo maqaarsaara ama dhoobdhooba ama hal dhinac diyaarsaday ama hal dhinac uu maamulayo ama hal dhinac uu agaasimayo, hal dhinac uu sii qorsheeyey waxa ka soo bixi doona inuusan xal u ahaanayn. Sababtoo ah Etoobiya 120 sano ay madaxa iskula jirtay, 120kaasa hal dhinac unbaa hagayay, hal baarlamaan, hal xisbi, hal hogaamiye, hal muxuu ahay gole. Marka kuwaas hadday xal yihiin, kaasuu xal noqonayo, kuwaasa tobanaanka isa soo daba joogay baa xal noqon lahaa. Marka sidaasaan mar kale ugu celinaynaa golaha xisbiyada Etoobiya si fiican bay u asiibeen. Waxaadna moodaa baaqii aan soo saareen nidhi sidan kuma dhacayo shir xal ka soo baxo. Annaguna haddaan Soomaali nahay kama qaybgelayno, haddaan ONLF nahayna kama qaybgelayno oon Soomaalida matalaadeediina. Sidaa daraaddeed waan muxuu ahaayey waan bogaadinaynaa go'aanka xisbiyada, go'aan wakhtigiisii ku soo hagaagay oo arrin gara ka hadlay oo nagu taageeray wixii aan aragnay marooray weeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xisbiyada Soomaalida. Haddaana waxaan isla aragnay inay mudan tahay arrintaa inaan bogaadino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhan kale, haddaan Soomaali nahay maanta dhibaato weyn oo abaar baa ina haysa, abaar weyn oo xilli dheer socotay baa ina haysa. Shacbigeenna dibad iyo gudaba inuu gacmaha isqabsadaa loo baahan yahay, inaan dadkeenna iyo hantidiisa guurtada ah ee xoolaha u badan inaan badbaadinaa loo baahan yahay. Marka sida loo wajahayo iyo kartiduna muxuu ahaayey aada uguma filla. Marka waxaan mar kale ugu baaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, imada federaalka iyo bulshada caalamka iyo shacbiga Soomaalida ee dibad iyo gudaba ku dhaqan inaan arrinta culeyskay leedahay saaro, oo qoladii wax fidin karta ay fidiso, oo qoladii muxuu ahay gargaar la gaari karta biyo iyo baadba dadkeenni in lala soo gaaro. Dhanka kale, marxaladan oo kale in xoogga la saaro si dadkii loo badbaadin lahaa, laakiin inaan buuq siyaasi ahun ku jiro oo muxuu ahaa lays eryado xal ma aha. Waxaa kale oo jira haddii uu yimaado muxuu ahaa dood siyaasi ah ama muran ismaandhaafka siyaasigii, waxa la yidhaahdo waaran iyo waan xidhi iyo ciidan baan u adeegsan iyo xal uma noqdaan. Shacbigeennan caburin wuu ka soo dhergey, caburin wuu ka soo dhergey. Etoobiya 120 sana caburinaysay, taliskii EPRDF baa 30 sana ina caburinayay. Caburin hadday xal iyo horumar iyo sharaf hadday keenayso, waynu soo aragnay jeel dhexdii laysku caburiyo, guryahaaga dhexdooda laysku caburiyo, suuqa oo laysku caburiyo, fagaarayaasha siyaasadda oo laysku caburiyo, golaha baarlamaanka oo laysku caburiyo, qoyska oo dhexdiisa kala cabsada, ninkiiyo gabadhii iyo wiilkiis qaba oo kala cabsada, iyo heerkaasaa la gaaray caburin darteed. Marka xal ma noqonayso. Dadkeenna waxaa fiican inay tacbiirkooda siyaasiga si maangala u dhiibtaan, ninana uusan ku caburin oon afka shorota laga saarin. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaalida, shucuubta horu martay kuwa maskaxda iyo codka iyo ka xorooba weeye, aan caburinta ka baxno insha Allahu. Saxaafad xor ah iyo xisbiye xor ah iyo hal abuur siyaasi oo xoran aan yeelno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaa baxda saxaafadda.
Maanta shirkan jaraa'id waxaa isugu yimid axsaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida, jabhadda ONLF, xisbiga Duuba iyo Digine iyo xisbiga FEB. Shirkanagan saxaafadeed maanta wuxuu daaran yahay inaan ka hadalno laba qodob, qodob heer federaala iyo qodob heer kilila. Qodobka heer federaala waxaa weeye go-aankii ka soo baxay axsaabta Ethiopia, 53 xisbi oo golaha la yidhahdo golaha xisbiyada Ethiopia, yaa waxay isla qaateen in habka loo wado wadahadalka qaran ee lagu dhawaaqay inuu yahay hab aan sax ahayn, ayna tahay lagama maarmaan inay la saxo. Runtii hawshaas oo axsaabta Soomaalidu markii horeba ay mowqif kasii qaateen, barhkoodna ay qaadaceenba, barhna ay dhaheen waa in la saxaa, yaa maanta waxaan ku faraxsannahay inuu noqday ra'yil caamka Etoobiya oo dhanba. Runtii deegaanka Soomaalida axsaabta ka jirtaahi hal abuur bay leeyihiin. Waxay ahaayeen doorashadii beriga dhaweed lagu shubtay gobolka keliya axsaabtiisu ay qaadacday. Kadibna axsaabta Etoobiya o dhan waxay ku qanceen in ay mowqifkaas sax ahaa. Maanta markaan ka hadalay broseska wadahadalka habku u socdo deegaanka Soomaalida axsaabta mucaaradka mowqifka ka qaateen, maanta waxaa isla mowqifkii nala qaatay 53 xisbi oo Etoobiya ah, golaha xisbiyada ku midaysan yihiina. Runtii marka waxaanu aragnaa inay tahay guul u soo hoyatay axsaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida oo saameyn ku yeeshay Itoobiyada guud. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa qodobkaas. Talabaad waa heer deegaan. Maanta waxaan maraynaa marxalo adag, abaarahaas inagu habsaday oo runtii wakhtigoodii aad looga dibdhacay waxqabadkoodii. Waxaan maanta leenahay mar labaad inagoo dib dhacsanayn, bal dadaalka aan lama laabno, haddii layahay heer dowlo iyo haddii layahay heer shacab iyo haddii layahay dibadba intaba. Marka taa abaaraha xoolihii in badan waa dhammaadeen, dadkiina hadduu bilowday. Waxaan dadka ugu baaqaynaa meel la joogaba in gacmaha la isu qabsado. Abaaraha marka laga hadlayana mucaarad iyo muxaafid looma qaybsami karo. Hal shay baan nahay, wixii badbaadada dadka ku saabsan aragti siyaasaan ku kala duwannahay, laakiin gurmadku waa inaan ka sinaanaa mucaarad iyo muxaafidba. Siyaasa ee deegaanka oon deganayn gobolkeennu saddexdii sane hadda uu isbedelkani jiray, Etoobiya o dhan gobolka u degan baan ahayn. Maanta inuu xaalad abuur ka dhaca looma baahna, wax keeni karana maba jiro. Maxaa yeele awalba kala duwanaanshaha ra'yiga siyaasiga waanu lahayn, waanu isku hadalka waan isku celin jirnay, xaaladna ma abuuri jirin. Laakiin maanta waxaad moodaa xukuumaddu inay gacan kaga jawaabayso qofkii hadla. Waxaan la soconnaa 20kii beriya hadda u dambeysay xisbul xaakimka dhexdiisa dad ka mid ihi inay soo jeediyeen habkan wax loo wadaa inayna sax ahayn. Hawshaa waxaa iyaduna sii taageeray madaxweynayaashii hore ee deegaanka rag ka mida, waxaa taageeray dhalinyaro, waxaa taageeray laamaha kala duwan ee bulshada. Hawshaa marka waxaad moodaa in ay xukuumaddu ula tacaamulayso qofkii hadlaa waaran baa loo soo goyn, waxbaa la xidhi. Dhalinyaro aad u badanoo hadda tiro boqolaala baa la xidhay, iyaga oo loo adeegsanaya magac la yidhahdo Geno Group, xaqiiqaduna ayna ahayn ay tahay in mudaaharaad iyo inay wuxuun ra'yigooda cabiraan laga cabsanayo. Waxaan leenahay xukuumaddu qofka afka ka hadla dartiiyaan waddanka xaalad amni loo gelinin.
Axmed Kaabe, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.